Hadduu Sacuudi ku diidiyo, hadduu Tukur ku diido, awl horeba muxuu ahaa? Soylo col may hayn. Sacuudiga soo kii hubka ugu badan Siyaad Barre siinay lahaa waqooyi xasuuq muu hayn. Awal horeba Sacuudiguna cadowgeygu ahaa, Turkiguna cadowgeygu ahaa, Eritrea cadowgeyga, Jabuutina cadowgeyga ahayd. Oo Jabuuti waa tii SNM 1990-kii baan waxaan hubaa 11 nin oo SNM ah. Haddii Jabuuti ogeyn, in badan baan beri hore ka hadlay. 11 nin oon wada garanayo, wada hebel ah oo SNM oo Jabuuti tegay ayaa Xamarka dejiyo, Siyaad Barre gacantiisa Xamar lagu dilay. Haddiidaan ogeyn, anugu weligay yaalaha Jabuuti lacol baan ahaa. Waxaan raggii iyagoo dhaawacma Jabuuti la geeye la qarinaya baan ka mid ahaa. Marka waxa weeye, maxay ahayd marka horeba Sacuudiga sidan yidhi, sidan baa yidhi, waxaa iska ilooba. Somaliland saa lagu ictiraafay bay ku socotay, waana soconaysaa, saasay ku soconaysaa. Bishaa gudaheedana intaasoo dalbaad arki doontaan. Marka waxa weeye, yaanan laydinku quuqinin qofku neceb. Marka horeba soo imu necbeen Jabuuti ma rajaan ka sugayay? Waa kuma qofka reer Somaliland maanta Jabuuti rajo ka lahaa? Cadowgayga ahayd Eritrea, cadowgayga ahayd Sacuudigu la mid buu ahaa, Tukrigu la mid buu ahaa. Marka waxa weeye, inta cadowgayga ah aniguna cadow inta iyaga lasii cadowga abaan la saaxiib lahay. Hadduu China cadowgayga yahay, Maraykan ayaa anigana saaxiibkaya. Haddii Tukri iyo Iran cadowgayga yihiin, aniga Israa'iil baa saaxiibkaya. Haddii Sacuudigu cadowgayga yahay, anigana Imaareedkaa saaxiibkaya. Haddii Eritrea cadowgayga tahay, anigana Etoobiya saaxiibkaya. Bal hadeeg, haddii Jabuuti cadowgayga tahay, anigana Suudaan baa saaxiibkaya. Telegramka iyo wax wareedhe wareedhe dee adeer, siyaasi rugcadaayaan hoos 30 sano siyaasadda kusoo jiray, inan yarbaa Telegram, Telegramka waxaan doonaa soo gelin karaa caawa. Laakiin alxaqiiqiya Somaliland sidaasay wadada ugu xaadhantahay. Waa quwadihii adduunka, waa dowlad nuclear leh Israa'iil. Horaa loo soconaya. Xadkaygii Jabuuti waanu xidhanay, hubkii ugu badnaa Israa'iil way noo keentay, cidna uma joojinayno. Israa'iil anaga diin nagama dhaxayso, laakiin waxa naga dhexeeya saaxiibtinimo, sida dalalka islaamkabaa saaxiibtinimo uga dhaxayso. Telegram, Telegram annaga maxaa Sheekh Maxamed wax beenuhu idiin sheegaad annaga noo haysataan inaanu nahay? Maad ogeyn Soomaalida reerka dadka ugu aqoonta badan inay reer Sheekh Isxaaq yihiin, inay Samaroon yihiin? Maydaan ogeyn? Caqliga xaguu idinka galay? Yaa jaamacadihii la faloo dhigi jira macalimiinka ahaa? Bal dib u xusuusta. Bila caqli baa tiin. Dadkii luqadda macal Ingilishta idin keenay baanu nahay ee jaamacadaha la faloo dhigayay. Miyaa taqaaneen idinku? Ridaatadaasay haysteen, ridaata, ridaata. Marka dhuustaan cambulo cuntamada ridootada guri jirteen. Yaa idiin keenay maanta luqadaad ku hadlayso? Yaa jaamacadaha la falo macalimiinka, jaamacadaha la falo macalimiinka, jaamacadaha la falo macalimiinka ahaa? Baa Soomaali ugu aqoon badan Isaaq iyo Majeerteen iyo reerkaa la dhahdo Samaroon. Waa reer waxaad ka heli kartaa reer kastaba 300 oo nin oo wada 90 jira oo PhD oo dheeraad ka helaysaa. Sida Xashar Maxamudan been sheegnay, PhD baanu qaadanay. Marka waxa weeye adeerow, anagoon aadna idin caayahayn, hadal xunna aan idin odhanahayn, kala quusanay qomama la ahdaa. Somaliland way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. War aad baan idin salaamaya. Dhallinyaradeenna waxaan ku Boorinayaa hablaheena iyo nimadeennaba isku dugnaana, adeerayaal. Ballankeenu waa markaa, ballankeenu waa markaa.
Dadkii maanta ma garanaysaan afka Carabiga, ma garanaysaan adduun, lama socotiin, micnihii ma fahmaysaan, ma qafaliin qalbigooda xiran yahay ee gaala.
Kuwaas waa la qalaya, kuwaas waa la qalaya.
Waxay garanaya aan jirinaad tihiin. Ma fahmaysaan?
Somaliland ma Abgaala ku nool?
Soomaali oo dhan aa ku nool, Soomaali oo dhan aa ku nool. Maxaa kugu dhacay?
Kuwaas waa la qalaya hadda Abgaal Hawiyo waxay dhaheen suuqan ka jirana dheheen bal ku ciyaar.
Kama jari karaan, kumana dhacaan. Eeg, dhegayso.
Somaliland hore soo fadhiyaan.
Fiiri, gabar yar ee kontoley ah ee qof dumara ee warshada, qof dumara nin kastaa guursada, dumar qabiil ma laha.
Wallahi hore soo fadhiyaan waa cadal.
Gabar yar oo maanta inkugu tagtay salaan wadankiina usoo booqatad laba mar kasoo tarxiisheen Mrs Wall. Annagana Hargeysa wiil joog, bal fiir dunnimada, dadnimada, qabiilnimada in dheernahay. Wiil wadankiinii joogay aan 1 million shal ku dhufanay, 1 million ka dhigna oo halkaa naga taxadiyey oo nagu yiraahday: "Raxamarow, haddaad leedihiin maxay to TikTok ka tihiin saa na soo ogaada." Cunug yaroo soo yiri ayaa meeshaan gaarsiin ogtihiin. Marka dunnimadiina horta halkaasa ku duntay. Wallaahi oo bilo oo tallaa, dignity wax la yidhaha, sharaf inaadnaan lahayn waa in ka dhimatay. Laanoo 80 jir usoo fadhiya ckk ckk, halba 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 halba.
Somaliland soo qabso, Somaliland wax dhintay.
Naasi isla looya maxay tahay? Naasa isla looya.
Soo qabo, soo qabo, ku soo. Bal macnaha wax soo qabo.
Xaggee ku socotaan?
Dadka
Ckk ckk Baxaya.
difaaca.
War dadka maxay ahaayeen? War damiirtiina, dadnimadii, sharaftii Soomaal dhulkaad la gasheen. Annaga ayna dhahayna codkeena duubtay ugeeya dariskiina, saaxiibadiina, eega isku geeya idinka dhan. Naga daaya sharaftaa naga gubteena. Maxay ta 80 jira iyo 90 jirada niikinaya oo gaalada u dabaaldegaya? Maxay tahay? War gaaladu waxa weeye contact waxla waa la isla leeyahay oo gaalada caadiga ah Maraykanka iyo cadaanka kale ma ahan. Yuhuudi ma ahan dadka, Yuhuudi ma ahan dad caadiya. Annaga inay digayna, isdejiyo, come down. Maxaad la waalateen? Nijaastan aad dabada ku wadataan dabaday farinkooda gelinayaan, lugtayna gelinayaan. Wallahi xataa gacan in la aadeen, dabada in la wada aadayaan. Gebigiina ka soo wada aada, soo qabsada, runta iyo runta isku sheega. Ilkihii baa laynka dayactiraya. Maskixiyan u xanuunsantihiin. Annaga haddan dhehno maskixiyan yaad u xanuunsanaysaan. Qofkiina waalan iyo qofkiina fayoob, mid fayoobin kuma jiro. Saaca laga bilaabo qof fayoob Hargeysa kuma noola, sababtoo ah dadka sida u dhaqmaya. Laba nin oo sida afka ilaah baan ku dhaartay, waan ooyay. Indhaha markaasaa u saar ooyin yaa sidaa isoo dhaaftay. Waxaan ka ooynayana waxay tahay anigoo ii garanaya caalamku inaan libaaxi Afrika ahay, inaad sidaa ii bahdishid ma qaadan karayo, wallaahi maba qaadan karayo. Ma fahmaysaa? Waxa weeye wax laga xanaaqaa jiro, wax dadnimada iyo damiirtu siisaa jirto. Taa inkama ogolaalayno. Waxa weeye dhaqan xumida meesha kala taga. Meeshaan dad muslimaha degan, dadka waa lala tacaamulaa, waa lala macaamilaa, laakiin dadkii lala macaamilayay ma ahan Yuhuuddu, shaqana kuma lahan. Hadday dad ixtiraamayaan, ay dad wax siinayaan, ay bini aadamnimo yari ku jirto, ilmaha iyo dumarka masaakiinta ah saa uma galaacdeen, saa uma disheen, uma dhadhamaysteen. Falastiin saa uma dhamaysteen. Laanahu waxaa la ogyahay xataa Afrikaanti kale oo annaga dariskana la ahayn, wallaahi way yaabeen. Waxay dhaheen: "Macquul maahan, macquul maahan. Idinku afka ma fahantiin miya?" Waa yaabeen. Hal qof aqoon laho, qofa muslimku ma jiri miya? Maxaa inka qaldan? Maxaa damiirta dadnimada inka qaaday? War maxaad maanta duntaadii u gadaysaa? Yuhuud baad duntaadii ka iibinaysaa? Yuhuud maxay ku taraysaa maanta islaada?